Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel walba joogtiin. Walaasha Cabdi Axmed channelka daawanaysiina waa ayaan aali janaan. Aad iyo aad umahadsantihiin hadday hore noola joogtiin channelka subscribe saara, haddaa hore noola joogin aad iyo aad umahadsantihiin, like-ta ii saara. Aad baa ugu mahadsantihiin la socoshada ay la socotiin fideoyadeeda. Dadka qaar waxaan ku subscribe iisu saaraan, aad aa umahadsantihiin. Maalin aan waxaan ku eryaahday aan maanta ahayn baa abaalkaas iska heli doontiin insha Allah. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo walaalahayga qaaliga ah. Guys, video soo daawaday oo qiiro qiiro la adinkan inaan ka dabageeya jeclaaday. Haddii aad soo daawateen intiina badan waa aragteen, hoos kusoo falanqeeya. Haddii aadna soo daawanin, hadee inaan waxaa rabaa aan isla aragno oo maxaa tahay aan wax iskala dhahno. Waxaa u moodaa dadka Soomaalideen oo inay wax badan iska soo bedelayaan generationka aan dhihi rabo mogtaa. Marka Ingiliishka xoogaa culeys u yaa mogtaa, wixii ku dhibaya waa la iska dhigaa, laiskuma dhadhajiyo. Marka xoogaa waxaa moodaa hadda haddaa magaalada inta u baxdid aa maagta video iska duub oo gabar Soomaaliyeed ka hor imaato oo videogaaga aa ku qabatid, qasab waxaa ah videogaas ama emoji soo saartid ama inaa qofkaas aa ka tirtirtid. Haddii kale videogaas ma isticmaali kartid. Guriga markaa imaadid aa lagu leeyahay videogayga ayada hadda meel soo marto qofka ogow adin waxaa iska duubanaysay. Tareen xagga maraa isheeda ku dhacda, saas ka sii fiirina. Aniga wixii halkaas aan ka arko waa iska daba raaca. Xayisiin haddaan ka arko heelaas dhacdhac dhees waa raaca, tareen haddaan arko waa raaca. Marka waxaan soo daawaday Kooka Buule iyo aabaheeda soo daawaday oo wareys laga qaadayay. Waxaa u moodaa aad iyo aad dadka inay isku bedeleen. Warar aan ku farxay buu yidhaahday. Dad badan oo waxaa jira maanta u maleeyaan social mediaha inaa wax xun qofkii gal oo wax xun lee sameeyo. Wax haddii waxa ilaa gabadhaa xijaabnaata diina soo jeedo, waxay rabta soo jeediso, haddiiba TikTok la galo wax qaldan ka aaminsan dhahaan maalin kasta maa ceshatiinga ilmihiina oo waaridka dadka ku diraan aa jiraan. Sidoo Buulaba sheegay, Kooka aabaheed oo sheegay, wuxuu yidhahdaa markii hore wax xunan ka aaminsanaay, laakiin markii dambe gabadheedu gashay waxaan bilaabay inaan social media fiiriyo si aan ula socdo gabadheedu waxay sameynayso, wax qaldan miya, wax kale miya, si aan u ogaado. Waana midda loo baahan yahay waalidka inaa ilmaha ay ka celiyaan. Ma ahan hadda ilmaha waalidka ay ka celiyaan social media, social media dadka dhanaa ku wada jiro. Waxaa dhacaysa ilmihii inay meel gooniya degaan oo waalidka ka fakadaan. Markay waalidka ka fakadaan oo meel gooniya degaanna, waxaa dhacaysa inay ilmihii ay waxay rabaan ay ku samaystaan oo waxa iyaku ay leeyihiin ay samaystaan oo ayaku wixii sameeyaan baa dhacayso. Oo waad aragteen dadka Xamar jooga hadartaan guryay degan yihiin, way isi soo qaawiyaan. Laga yaaba inay waalidkood ay u diideen, ay dhaheen cargala cargala la yidhaahday, oo waalidkooda ay meel cidlaa ay kaga soo tageen. Waa aragna gabadha hadda kahor Sacdii Galmudug hooyadeed la hadlaysay, hooyadeeda way ooynaysay, waxay ku haysay hooyoy macaantooy iska daa arab jaamacada uga qalin jibisa. Jaamacadaas ay ku qalin jibiso dhan kuma ay faraxsana, waxay ku faraxsan, waxay ka naxsantaa TikTokas ay ku jirto ay ka naxsantaa. TikTokana waxun ma aha dee, dad qaar waxun oo ku sameeyaan, dad qaarna wax fiican ay ku sameeyaan. Marka maasha Allah, aabe Soomaali si fiican u fakaray. Hooyooyin badanaa jiraan. Anaa dartaan aniga kula hadlaayo, aabahayga caadi dhib ma u arko, laakiin hadda ka hor mara aan ka shaqayn jira maqaayad baa maalinta surwaal intaa duubaa u diray, asagaa ku fiirinaya. Ciyaalkii dhan waxaan ku dhaha tii waa gaalooday. Surwaal haddii la xirto aabahayga saas uu aaminsan yahay, laakiin hooyaday ma kala jeclo, waxaas caadiyay tahay. Inkasta aysa jecleen ayadaba inaa qoorteedoo banaan iyo waxaas aan soo duuduuba aysa jecleen, haddana wax weyn muu aragto. Waa aniga wax ma i dhahdo markay haddii aragto, laakiin qoorteedo qaawan iyo waxaas haddaan soo dhigo waxay dhahdaa hooyo Ilaahay kacabso. Meelahana ma soo dhiga, TikToka laga yaaba marka anoo inaan dhigo. Marka badanaa waxay tirahdaa hooyo Ilaahay ka cabso, ma fiicno, ha dhigin tintaadoo qaawan, qoortaadoo qaawan. Weligaan meel iga qaawan oo kale ma dhigin, meeshaas tig dhinacaasoo iga qaawan leh marmar dhiga, ma fahantiin? Marka meel kale weligay ma dhiginin. Maxaa dhacay abaa ma isku adkeena? Marka hooyadeyna ma ogolo, hooyadeyna ma ogolo, saasaysa ogoleen. Laakiin aabaheyga horta maba idaawado, mana i arko, social mediana ma kala ogo. Facebook oo kale social media iyo meel la yiraahdo WhatsApp oo kale, meelaha kale. Laakiin ciyaalka inta la ordaan ay tusaayaan xaasidnimo, markaasna warka u dhahay iisoo sheegayaan, saasuu kiri aaba, saasuu kiri aaba, saasuu kiri aaba ay dhahayaan. Wiilashii la dhashana ani hal wiilaa iga weyn, halka wiiloo iga weyn maba igalaba, ama aan soo dhigo ama yaana soo dhigin maba galo. Laakiin ani midkii wixii ma aragte, gabar walaasheed wax soo dhigto wuu taagan yahay, ana haddaa wax soo dhigo waa taagan yahay.
Kaas block-gaa la saari doonaa mar dhow. Wax aa leedahay waxa ku dhaha sas u daba taagan wuu fiirina, laakiin ilmihana kala caadi. Laakiin waxun inaa sameyno qof rabo ma lahan. Qof kasta walaalkiisa waxun inuu sameeyo ma rabo, walaashiisna waxun inay sameyso ma rabto. Aniga ruuxayga marmarka qaarkood markaa waxyaabo qaldan arka dadka sameyn, waxaa dhahaa: dadkan walaal ma la dhalan miyaa? Waalid ma laha miyaa? Qof wax u sheega mala miyaa? Waa la yaabaa. Laakiin aniga wax maiga suurtoobaan wax qaldan inaan sameeyo, laakiin waxaa jiraan dad oo waalidka ku adkeeyaan inay waxaa sameeyaan ay ku kalifeen. Marka waxaa kaleetuu ka sheekeeyey qiso gabar yar oo Soomaali ah oo maasha Allah aada u da-yar oo aabaheeda 80 soo raacay, 80 sano jir soo raacay, oo ay dhahayso: "Ani waxaa rabaa kooka buule." Marka wuxuu dhahay: waxaan la yaabo oon qaadan waayey aabihii inuu gabadhii soo waday oo gurigeeniina keenay oo intaasoo saacadood uu la dhex fadhiyay oo leeyahay: "Waxaan la sugayaa Coco." Marka waxaa idhi: "Maxaa ula sugaysaa?" Because abayaal Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, waxaan kuwa qurbaha joogay, yes, way samayn karaan, laakiin aaba Soomaaliya ka imaaday, yaa aaba Soomaaliya ku dhasho oo meel kala teginin, iyo hooyo sidoo kale Soomaaliya ku dhalata, ma waxay yeelaysaa gabadhaada qurbaha ha joogta? Na teleefonkay maanta waxaa ku dhacay, yaa war maanta maxaa iiga dhacay? Meel qaba asay u taalaaye, asay u taalaaye. Marka aabba yeelaya miyaa jiro mise hooyo yeelaysaa jirto? Maasha Allah, hooyooyinkii waa fiicnaadeen, aabayaalkiina way soo fiicnaadeen. Kolleytu waxaa jiri doona jiil baa shaali doonaa jira. Hadda meeshaan suuqan Maleeshiyaanka haddaa tagtid, qofkaa rabta camera ku qabo, qofkaa rabta camera ha ku qaban, qof diidaya male. Qofkaasas ku tiraa sas oo ku dhahaya, qof diidaya male. Dadkas because way hormareen, way ogyihiin cameradan haddii caadi lagu arko iyo haddii camera laga arko same seed waay. Laakiin anaka maamooyinkeena jidka hadday kugu arkaan ayagoo indhashareer wato, way kaa carraa inaad duubaysa umale alabahay duubin ay duubin ay ku leeyihiin. Marka salaantaaba kala xishoonayo because waxay u maleeyaan inaa hoos ka duubaysid ay u maleeyaanba. Haddaa ag maraysid xataa inaa hoos ka duubayso umaleynaya. Haddaa meel isku tagtay, waxay ku leeyihin maanta dhan waana duube, maanta dhan waana duube leeba ku dheganba. Laakiin meelahaas haddaa maanta inta tagtid aa meeshaas duqyaalahaas, hadda salaada masaajidka marka lasoo tukanaayo, ayaka dhan wax lay duubayaan. Adigana waxaa rabtaa duubi kartaa, qof adoo ka cabsanaynin. Sidoo kale maqaayad haddaa tagtid, waxaa rabtaa duuban kartaa. Haddii mall tagtid, waxaa rabtaa duuban kartaa. Islaan Soomaali marka soo hormartay, indhashareerka iskula cararay, ayadoo indhashareer sidata ee haddana luuqsii gelay, waxay ku leedahay: "Duubin, ha duub," sida in la kasaayo. Tan kale, haddii la duubo, magaaladaa soo aaday waa lagu arkaa. Waxaana wixii social media joogana waxa waaye dadka magaalada joogo kale waayo sida ay ku arkayaan kuwaas ay kuwaana ku arkayaan. Marka wax different u dhexeeya male, ma ogi. Laakiin waxaa soo baxayo dad naga nasiib badan. Anoo kaleta ayay noqonaya, mogtahay? Anoo kale ayay markaa noqdo, ma waxaan diidayaa inaa la iduubo? Ma diidayo. Dadka wax duubanaya, ciyaal yar yar wax duubanaya baa soo bixi doona. Anoo kale ayay noqon doono same dadka aniga igu age-ka oo kale ayayaala noqon doonaan. Dadka hadda diidayaan inaa la duubana, waxaa arkaysaa caadi ayakoo normal ah. Qofkii rabana social media wuu dhigi karaa, qofkaan rabina oo isdhigayna iska dhaafaayo. Laakiin dembi in la galo ma fiicno, laakiin inaa la dhaho anima la duubi karo, yaa la fiirin, yaa la arkin, ma fiicno. Maasha Allah, hadda waxaa jira ilmo badan oo rabaan inay wax duubaan, laakiin waalidkooda aysan u ogoleen. Beri ilmahaas markay xoogaa wax noqdaan, waxay kalifmayaan, ay noqonayaan inay waalidka ka fakadaan, ay guri degaan si ay xurriyad u helaan, ay waxay duubtaan. Laakiin hadda guriga joogaan, hadday wax ku xurriyad ku helaan, ay wax ku duuban karaan, ay wax ku samayn karaan, wax dhibaayo male. Beri sidii oo kale le waay. Marka guys, aabahaas Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa maasha Allah, gabadhiisa si fiican u fahmay, ilmihiisana si fiican u fahmay. Sidaasoo kale waxaan rajeynaynaa in aabayaalka Soomaaliyeed oo dhan ay ku daysan doonaan. Yes, aabayaalka Soomaaliyeed ku daysan doonaan, gabdhuhuna ay gabadhiisa ku daysan doonaan, because gabadhiis qaawisa maahan, gabar asturan waaye, sideeda kusoo gasho sidaasoo kale. Marka guys, waxaan inii rajeynayaa khayr, aan inii rajeynayaa. Videogan video waxay intaa ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, see you.